Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa fooda inagu soo haysaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Marka hore waxaan u dirayaa bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, in Ilaahay, waxaan ugu bishaaraynayaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan in Ilaahay dembigeenna dhaafo, Ilaahay cibaadada inaga aqbalo, Ilaahay, maxaan ku dhahay, camaladeenna iyo howlaheennaba uu ku dhammeeyo si wanaagsan oo saalaxa. Intaa kadib waxaa aan maqlayaa hadallo badan oo ka soo duulduulaya dad wax magarata ah ama caqli gaaba ama, maxaan ku dhahdaay, ka hadlaya dalka gudihiisa oo ka hadlaya waxyaalo aan iyaga u oolin. Hore ayaanu sheegay inaanay ahayn in la siyaasadeeyo ama la qabiileeyo ama la beeleeyo ama la reereeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaalaha ka yimaada. Ciidanka ayay khaas u tahay, gaar u tahay. Sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo kala haybaysiga xukuumadda ayaa loo igmaday. Ciday u daba fadhiisanaysaa ma jirto, cid laga baryayaana ma jirto. Qofna waa la xidhi karaa, labana waa la xidhi karaa, waana la xukumi karaa. Haddii aan dee cidna la xukumayn, cidna la qabanayn, cidna la xidhaynin, dee waxaynu dowladnimada ku falaynaa anigu dee garan maayo. Waxa aan leedahay dadka ku hadlaya magaca beelaha qaarkood ama sidoodaba ah, waxaan leeyahay ha joojiyaan. Wax idin yaalla maaha, wax soconayana maaha, wax, maxaan ku dhahdaye, wax tarayana maaha. Waxaan arkayay shirar badan oo lagu qabanaya daafaha magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya inaan ku yar hormaro gabadha la yidhaahdo Safiya Tusmo iyo ninka la leeyahay waa abwaan. Horta waxa weeye, waxaa nasiib darro ah in arrinkooda ay ku kala saftaan labada beelood ee ay ka soo kala jeedaan. Waxaan leedahay nimayow, horta dee xishoodkii wuu dhinta, karaamadiina way dhimatay, qofnimadii iyo wixii bulshada u dhexayn jirayna way dhinteen. Arrintan ninka kanu wax ka difaaci karaa ma jiraan. Waxa weeyaan ninku wuxuu doona intuu sameeyo inuu madaxa inuu beel dabada geliyo, dee adar waa waxa Somaliland dilay ay waxyaalo badan inaga xumeeyey weeye. Hadalkiisii baan dhegaystay, waxaan dhegaystay barnaamijyadiisa. Horta waxa weeye, waxaa nasiib darro ah in arrinkooda ay ku kala saftaan labada beelood ee ay ka soo kala jeedaan. Waxaan leedahay nimayow, horta dee xishoodkii wuu dhinta, karaamadiina way dhimatay, qofnimadii iyo wixii bulshada u dhexayn jirayna way dhinteen. Arrintan ninka kanu wax ka difaaci karaa ma jiraan. Waxa weeyaan ninku wuxuu doona intuu sameeyo inuu madaxa inuu beel dabada geliyo, dee adar waa waxa Somaliland dilay ee ay waxyaalo badan inaga xumeeyey weeye. Hadalkiisii baan dhegaystay, waxaan dhegaystay barnaamijyadiisaan eegay, fafaalahooda o dhan baan wada eegay. Meeluu kaga baxsan karaa ma jirto, lug badan buu ku leeyahay in laga dhigo waxyaa. Nin walba dee gabadh baa la dhalatay, inan baa la dhalatay. Waxaa weeye intaad inanta waxaad doonta ku samayso, inaad adigu sidaad doonta ka yeeli karto, meelay ku taallaa dee ma jirto. Inani waa inan. Waxaan leedahay meelaha Cidagale arrinta loo sheeganayo ee Caddo Gude iyo dadka la midka ahay ka hadlay, go'aanka looga dhigay, waxaa weeye inaad wax xumaysaan baa dee doonaysaan. Markaad tiraa arkayga Caddo Gudaa ka hadlaaya ama xaqa u lahaad ama aan u lahaanin, anigoo Caddo Gude in badan baan arkay isagoo hadlaya iyo rag la midii, ninkaasoo weli wanaag iyo wax dadku isugu soo dhowaadaan ku hadlaya maan arag. Wax iska celiniyo muquunin waxaan ahayn. Waxaan leedahay haddaanu nahay beelaha Isaaq, anigoo afkooda ku hadlayaan cidna u soo maraynin, arrintaas cid naga difaaci karta male, arrintaa cid naga difaaci karta male. Inani waa inan, berri bay dhici kartaa. Kuwa iyagaanu xeer u dhigaynaa, kuwa iyagaanu aanu difaacaynaa. Waxaa dad isku raaca ma nihin.
Idinkoo cabanaya qoladiina samareerarkayey oo le saasaa la isku raacay. Haddii reerkaasu ay go'aan ka qaataan oo isku raacaan, annagaa wax hagaajinaynaa, oo ay yeeli waayaan. Waxaan ku yarlanayaa haddii gooraale baraha bulshada iyo meelaha laysaga taaniyadeeyo, waxaan ku arkaa dadyow dhalinyaro ah oo la leeyahay waa aroos, oo sawiradooda marka aad eegto aan qalbigaagu qaban karaynin. War ninku gabadha iyo reerka wuxuu u guursadaa inuu reerku barakoobo, inuu reerku qiimo yeesho, in ubad xalaala ay kala dhalaan. Dad muslina baynu nahay. Gabadha sawirrada noocana laga qaadaayo iyo ninka samaynaya ee sawirradaan arkay, anigu hore ugu mari maayo, samaynaya, waxaan leedahay dee gabadhu sodoh bay noqonaysaa, ninkuna sodog buu noqonayaa, carruurtii iyo ubadkooduna hadhow dacaayad iyo magaxxumay ku tahay. Dad muslina baynu nahay. Gabadha sawirrada noocana laga qaadaayo iyo ninka samaynaya ee sawirradaan arkay, anigu hore ugu mari maayo, samaynaya, waxaan leedahay dee gabadhu sodoh bay noqonaysaa, ninkuna sodog buu noqonayaa, carruurtii iyo ubadkooduna hadhow dacaayad iyo magaxxumay ku tahay. Waxaan leedahay anigu kuma darin labada qof ee caadi isu dhinac fadhiya ee sida sharafta lagu fadhiya, in loo duceeyo iyo loo hambaliyeeyo iyo in loo, maxaan ku dhahdaaye, loo tahaniyadaya xaq u leeyihiin. Waxaan leeyahay sawirrada qaarkood ha la joojiyo, fawaaxish weeye. Gabadhaadii oo aad xalaal ku soo guursatay marka aad sawirrada qaarkood soo geliso baraha bulshada, waxa weeye way xaaraamoobeysaa. Kabtanku wuxuu hagaajiyaa sheekada. Beri baa nin la odhan jiray Cismaan Samatar ayaa qola Isaaqa xaal u sheegatay, weliba Habar Yoonis, adigu beesha Majeerteen baa xaal. Arrintii waxaa yimi ninkii oo waa qolada Cusmaan Maxamuud ee boqortooyada. Wuxuu yidhi: "Maadeerayaalow, arrinkaa waanu qaadanay, xaalna waan ka bixinaynaa. Warsangeli baanu xaal idiin siinay," buu yidhi. "Haddaa qawadaan, Cali Saleebaan ku darsada. Haddaa qawadaan, Siwaaqroon ku darsada." Waxaanu leenahay, ilmaadareyaal, qoladiina Samaroon dad isku mida baynu nahay. Adugu horta marka hore waxaanu xaal idiin siinay beesha uu ka soo jeedo, jilibka uu ka soo jeedo abwaanku yaanu xaal idiin siina. Haddii aad diiddaan oo aad qawadaan, Isxaaq ku darsada. Isxaaq haddii aad qawadaanna, Damal Muuse ayaanu idinku darray. Waxaan ku soo dhowaanayaa ugu dambayn, waxa aan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweyne, waxaan 100% kaa codsanayaa in ninka Doolaal la yidhaahdo aad saamaxdo. Waa nin weyn, xanuuno badan buu leeyahay, waa nin dalka u soo halgamay, waa ninkii dalka dhiiggiisa u soo huray, mujaahidiintiibuu horta kala mid ahaa. Anigu wax gaara odhan maayo, waa kaga duwan yahay kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba. Dembi kasta uu galo, bil Ramadaanna waa la galay, bisha Ramadaan weji awgeed, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, kugu celcelinayaa, waxaan filayaa inaad ajiibi doonto baaqayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.